Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad, sheekooyinkii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta. Laakiin caawa waxaan ku eegi doonaa guud ahaan ama intooda badanba Lionel Messi iyo qumbuladii waraysiga ahayd ee uu ku tuuray ama uu ku qarxiyay wejiga Laporta iyo weliba kooxda Barcelona. Hadalkii mucjisada loo arkay ee cajiibka ahaa ayaan soo turjumi doonaa, isla markaana waraysigaas uu bixiyey micnihiisi waan kuusoo koobi doonaa isagoo fresh ah. Kadibna updatekii suuqa kala iibsiga waan kuu sheegi doonaa. Kadibna adigu waad sii share garayn doontaa, koobkaaga shaah baad soo qaadan doontaa, si wanaagsan baa isu dhegeysan doonaa. Markaa soo dhawaada. Dabcan warar badan oo markaa suuqa kala iibsiga hadda markaa ka jira ma jiro, ilaa iyo Raphael Guerreiro oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria ku biray ama almost la heshiiyey, isla markaana kooxdaasi ka mid noqon doona. Guerreiro Dortmund buu ka tirsan yahay, ka tirsanaa si ay free agent. Waa la heshiin waaye, labada dhinac way isku fahmi waayeen qaabka uu noqonayo heshiiska, dhaqaalaha weelay, waxyaaba badan oo sidaasi ah. Waxay keentay ninkan isagu inuu yihahdo anigu waan baxaya, la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waad bixi kartaa. Markaasi dabcan Liverpool hore baan uga hadalnay, warkiina hore baan ku sheegnay in already tijaabada caafimaadka uu kaga gudbay ninkii ahaa Mac Allister. Dabcan Manu Kone iyo raggii kale bay ujeesanayaan. Madrid waxay qaadatay Bellingham. Barcelona markaa iyada banaan cidla bay soo istaagtay, iyadoo sidoo kale wax badan aan ka hadli doono. Nadiga United iibkeeda baa saacadaha soo adan laga hadli doonaa. Sheekh Jasim bin Jaabir bin markaa bin Xamed bin Jaabir wuxuu isagu si cad u sheegay in Jimcaha wixii ka dambeeya uusan jiri doonin wax dalaba oo Manchester United ay ka geyn doonaan ama Qatar ay ka geyn doonto Manchester United. Sidaas daraadeed saacadaha soo aadan war weyn baa laga yaaba Manchester United ku saabsan inaad maqashid, iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey ayay ka qeyb yihiin, waana ogaan doonaa markaasi. Dabcan kuwan waxay ahaayeen sheekooyinka ugu xiisaha badan isla markaana caalamka kubadda cagta ku saabsan. Laakiin aanu imano wareysiga. Dabcan gabagabadana waxaan ka hadli doonaa waxa ugu muhiimsan markaasi soo dhaca intaan ku guda jirno. Dabcan waxaad ogeedeen rasmiyan baa loogu dhawaaqay nadiga kubadda cagta ama almost warbaahinta u xaqiijisay in Messi isagu ka tagay kooxdan, isla markaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami oo PSG uu ka dhamaaday, Barcelona uusan noqon doonin. Kelmadiisa ugu horeysa hadalka uu ku bilaabo wuxuu ahaa: "Aniga waxaan aadi doonaa Inter Miami, ma aadi doono Barcelona, uma noqonayo." Kelmadii uu isagu yiri baxay. Hadalkan ayaa reer Barcelona qumbulad ku noqday, ma filayn. See dareemeysaa baa lagu yiri. Wuxuu yidhi: "Aniga xaaladeedu aad bay u fiican tahay, xillireedku waa soo dhamaaday." Wuxuu yidhi: "Sanadkan way iga socnaa sanadaha kale, sababtoo koobka dunida baan qaatay," buu yidhi. Wax badan hadda aniga, wuxuu yidhi, keliya waxaan ka fakarayo fasaxa iyo xulkayga qaranka. Imisaan idin lahaa PSG ninka kama fakaraya sida u ciyaartaa, sida u guuleystaa. Keliya wuxuu ku fakarayaa in uu ku nasto, xulkan isagu aado. Xillireedka haddaa xasuutaan bilowgiisii waan sidaas idin. Hadda wuxuu leeyahay kama fakarayo ilaa iyo xulka iyo fasaxa mooyaane. Miyaad u xiistay Barcelona baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa sax, Barcelona anigu waan u xiisay," buu yidhi. Dabcan waxaa la yidhi: adigu waxaa Barcelona ay sheegtay 99% in adiga ay kugu xiran tahay soo noqoshada, gacantaada ay ku jirto. Marka wuxuu yidhi: "Waan maqlay wararkaasi xoogaa." Dabcan wuxuu Xavi isagu yidhi: "Laakiin markaad fiirisid, waxaan maqlay xitaa dhowaan in La Liga ay u ogolaatay in markaasi anigu aan in markaa xidiga ay la wareegi karaan. Laakiin waaqaca markaad fiirisid qaraarka," wuxuu yidhi, "dhinacyo kala duwan in laga eega bay ahayd," buu yidhi. Isla markaan xillireed kuwa uu dheeraa, ma dooneynin anigu inaan maro wixii hore aan u maray buu, wixii hore aan usoo maray ma doonay mar kale haddana inaan maro, marka iyadoo weji kale ah. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: "Waxaan door biday waqti hore go-aan inaan gaaro, isla markaan anigoo degan oo markaa deganaashiga muuqdo mustaqbalkayga iyo aan ka fikir wax badan aan qorshaysto, isla markaana wax badan aanu markaanoo garanaya aan fasaxayga aado. Macnaha go-aankaas baan gaaray," buu yidhi. Okay, wuxuu tilmaamayaa qaabka ay kusoo gabagabooday markaasi fasafar markaa safarkiisii PSG. Sanadkii ugu horreeyay waa adkaa, buu yidhi. Sanadkii dambe noocma xaalku waa iska 6dii bilood ee ugu horreysay xaalad wanaagsan baan dareema, buu yidhi. Isla markaana dee qoyskii iyo weliba xogaa sidii hore ma ahayn, buu yidhi, laakiin wax badan baa ka wanaagsanaa. Wuxuu tilmaamayaa PSG sanadkiisa ugu horreeyey Barcelona markii uu ka tegay aad baan u liitay, buu yidhi. Mar walba Barcelona soo xusuusan jiray, buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay kulamadii kooxdii ciyaareysay, aad nafsiyan baa dhibaatooday. Weliba xitaa arrinta ugu muhiimsan uu ka hadlay waxay ahayd wadahadalka ka dhexeeya Xavi iyo weliba isaga. Xavi wuxuu yidhi: "Maalin kasta baan la xiriiri jiray, markaad fiirisid kulamada iyo waxyaaba badan naadiga wadciga waa kala hadli jiray," buu yidhi, gaar ahaan markaa qaabka maamulka ay u kulmayaan iyo soo laabashadiisa. "Go-aan baan qaatay," buu yidhi. "Go-aankana waxaan ku saleeyey Inaan ka fakaro qoyskayga. Halkan waa marka warkaygii hore waxaa ku jiray in Antonella oo ah gabadha markaasi u dhaxda ninkan in qeyb ay ka tahay go-aanka, in qaraaradan soo baxaya gabadha qeyb bay ka tahay. Islamarkaana wuxuu yidhi qoyskaygu labadii sano waqti badan lama qaadan, caruurteedu lama farxin, sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu halkaabaan markaasi aaday. Sidoo kale waxaa la yidhi arrinta ku saabsan tijaabada, wuxuu yidhi ma doonayn buu yidhi anigu wixii hore aan usoo maray xillireedkii Barca aan ka tegayey mar kale inay soo maraan, oo weliba noloshaydii dad kale gacantooda mustaqbalkooda ay ku jirto markaa, oo ma la ogolaaday, ma la yeelay, ma la diiday, ma la yiraahdo aniga. Wuxuu yidhi way adkayd labadii sano, laakiin ma doonayn waxaas oo kale ani mar kale dib inaan u arko. Markaa wuxuu yidhi wax kasta ani waa helay buu yidhi, kubadda cagta aad baan ugu faraxsanahay. Go-aanka aan qaatay buu yidhi ma quseeyo kubadda cagta. Dhegeystayaal, mar raalli ahow qofka markaa daawanayo. Yani wuxuu leeyahay go-aanka anigu aan qaatay ma quseeyo ciyaaraha. Halkan waxay kutusinaysaa inuusan jirin cishqi uu u qabo kubadda cagta halkaa isagu waada, sababtoo kubad kama jirto meesha. Meel habeenkii markaa 9 saac habeenimo la daawan la ciyaarayo, adiga ma daawanay 9 saac habeenimo, mise gabadha ciyaarta leh ama wiilka markaas Yurubiyanka ee Brito leh 8da subaxnimo shaqa laga rabo aa ogolaanaya macnaha inuu daawado 6 saac iyo 7 saac xaggooda markay tahay? Ma ogolaanayo. Marka waa dhibaato markaas isaguna, laakiin u bareeray si yani waxay kutusinaysaa kubadda cagta isaguna uu soo gabagabeeyey ninkan. Dabcan wuxuu tilmaamayaa waxyaaba badan oo soo baxaya inay jireen. Markaad fiirisid Barcelona iyo dadaaladii ay galaysay, saxafiyiinta soo bixin, wuxuu yidhi waxyaaba badan baa markaasi lagula tacaamul, laakiin sida wax loo qorayay warbaahinta todobaadadii ugu dambe waxaa ka soo baxayay sidan ma ahayn buu yidhi, sidan ma ahayn markaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu raaxaystay marka Camp Nou magacaaga lagu celcelinayo, Camp Nou looga hadlayay, maxaa dareentay baa layidhi. Wuxuu sheegay horta wax qurux badan bay ahayd buu yidhi, aad baan ugu raaxaystay, laakiin qaabkan uga tegay yaab bay lahayd buu yidhi. Kooxda qaabkan uga baxay anigoo xitaa aan macsalaamayninba. Marka Busquets iyo Jordi iyo Xavi iyo Iniesta oo kale bay ahayd buu yidhi inaan uga baxo kooxda, laakiin ma isa dhicin buu leeyahay. Markaa ka waran baa layidhi xiriirka kala dhexeeya Xavi iyo weliba Laporta. Wuxuu yidhi maalin kastaba wada hadli jirnay nin la yidhaahdo Xavi Hernandez, laakiin oda la yidhaahdo Laporta meel dheer baan ka hadli jirnay buu yidhi. Marka xaqiiqadu waxay tahay buu yidhi marka laba iyo laba jeer, hal iyo laba jeer baan wada hadalna aniga iyo Xavi Hernandez, aniga iyo marka Laporta, laakiin mar walbaan wada hadli jirnay buu yidhi ka tababaraha kooxda Barcelona inaan soo noqdo aad baan ugu xamaasadaysnaa, laakiin haddana waxaan doonayay anigu in si wax walba ay kala cadaadaan. Macnaha go-aankaaga ka waran baa la yidhi saameyntiisa. Markaas wuxuu yidhi kuma qasbanin wax badan inaan sugo buu yidhi markaas si ay wixii iigu dhacay mar kale igu dhacaan. Wuxuu tilmaamaya arrintu inaysan quseyn lacag. Lacag haddaan doonayo ani Sacuudi baan aadi lahaa buu yidhi, lacag haddaan doonayo dee ma qusayso buu yidhi markaa taa, laakiin tani mushkilad baa jirta buu yidhi kooxda oo ah in xidiga la iibiyo, kuwo kale la keeno, yani waxaasoo kalena. Barcelona waxay isku khilaafeen ninkan hal arrin baa ugu muhiimsanaa, in ninkan la caddeeyo la uu ciyaarayo xilaareedka dambe. Ma rabtiin ani inaan ku biro iyo caddeeyo iyo qoro warqadaas La Liga soo qorto aad tiraahdo Messi xilaareedka dambe uu ciyaaraya Tebas La Liga de Barcelona fermeyo daa saxiixdo anaa markaa tibarayaan, markaas anigu waa noqon karaya. Ma la waaye si kale aniga kuma ciyaarayo. Waana mushkiladda ugu weyn ee la degtay isla markaana aad arkayseen. Arrinta qoyskiisana saameyn bay ku lahayd. Markaas waa uu sheegay, markaa wuxuu yidhi waxaa la yidhi markaad baxday kadib kooxdu waxay 55 milyan kusoo iibsatay ninkii ahaa Ferran Torres, maxaad ka leedahay? Taabaa keentay buu yidhi inaanan isdhiibinba. Macnaha waxay kutusinaysaa Messi sadmadii qaracankii uu ka qaaday bixitaanka iyo dee qalbigii siday wax ugu galeen inuusan saafi u noqon Barcelona, isla markaan cilaaqadba uu ka dhexayninba. Marka Laporta waa nin been badan oo beenlow ah, marka sida dee cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, waxbuu idin tirinaya reer Barcelona, soo ma taa kutusinaysa. Marka waan ogahay Messi ma maqli karta caawa wixii ka dambeeya, waa ku kacsantihiin, laakiin wuxuu yidhi mar walba waxaa liiga sheegay ani inta soo baxo saxafiyiinta waxba kama sheegi kara buu yidhi, laakiin mid kamid a caruurteeda ayaa xataa waxa uu ku sheegay wariyey buu yidhi inuu ku dhibaatooday PSG, laakiin sax maa buu yidhi. PSG xitaa ma doonayn in aniga ka taga buu yidhi. PSG iyo Paris wiilashii caruurteedu hadda ma rabaan buu yidhi inaan ka tago. Marka wuxuu yidhi Anigu aad baan markaasi u jeclaa inaan ku noqdo, laakiin maysa dhicin buu yidhi. Go-aan baan qaatay bixitaankaygu Miami buu yidhi, 100% waa dhammaaday buu yidhi. Laakiin arrinta dadka ay hadallayaan, wariyaasha ay hadallayaan, waxaa ugu muhiimsan in aabihii uu isagu si toos ugu lug lahaa go-aankan markaasi oo weliba odagu ku qalqaaliyey markaa Barcelona kana fogeeyey. Waayo fiiri, lacag haddii laga hadlayo de aad Sacuudi Arabia, laakiin horyaal markaa Maraykanka waa sax, meel uu de luqadii iyo wax badan maaragtay ka caawin doonto bay noqonaysaa. Laakiin waxaa le maalinba inaad Barcelona usoo noqoto kasafir ama laacib u noqotid, ka waran, see baad dareemaysa? Wuxuu yidhi ani aad baan u jecelahay, waxaan rabaa inaan isku dhawaano, halkaa ku noolaado, waa gabagabay waayahayga. Laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa markaas, laakiin ma garan karo waqtigay noqonayso. Laakiin Barcelona waa soo dhamaatay Messi iyo ninkan, yani Barcelona in markaasi laga hadlayo ama hadalka uu ku hadlayo ma aha hadal isu soo dhaweynayo, taas ugu muhiimsan markaas. Marka qofka Barceloneska marka de ma sahlana. See u aragtay buu yidhi marka Barcelona La Liga ku guuleystay? Dabcan waa daawaday buu yidhi xilliyareedka intooda badan, aad baan marka sanadkii ugu horreeyay daawanayay. Xavi wuxuu isagu sheegay muhiim ay u ahayd, waxyaaba badan buu ka hadlay. Dabcan Busquets iyo weliba marka imaanshahooda buu ka hadlay. Markaasi Busquets wuxuu ku biirayaa Sacuudi, marka Mareykanka, de Inter Miami buu aadi doonaa. Albana sidoo kale baa la tilmaamaya. Koobka dunida ayuu isagu ka hadlay si ugu faraxsanaa, iyo Messi koobka dunida sida ugu qaaday, waxyaaba badan oo sidaas uu ka hadlay markaas. Almost intaa baa ugu muhiimsanayd marka la eego waraysigii isagu markaasi ninkii ahaa Messi Mundo Deportivo ee la yeelatay markaas. Aad buu xiiso badnaa, aad buu cajiib u ahaa. Yani reer Barcelona kuma uma qurux badnayn, waayo wuxuu ka ahaa kasaaciqa qumbuladoo kale wejigooda ku qaraxday buu ahaa. Mar koowaad bay kusoo noolaayeen, mar labaadna way kusoo noolaayeen. Marka wararkan waxaan kuwii ugu dambeeyey update-kaasaan idiin sheegay. Bayer baa markaa qaadatay ninka, laakiin waraysiga micnihiisu haddii turjumaadiisu intaaba ugu muhiimsanayd haddii laga hadlayo waxyaabaha ugu muhiimsan markaas. Aada wanaagsan tihiin. Si Kante Itixaad buu aadayaa, Benzema waaba ogeedeenba, wax badanoo sidaas oo kale oo cusub ma jiro. Salaam.